Marka inta la keena shiiqa, salaamaa la dhahay, ma u jeedi. Shiiqa codkiis waa maqlayaa, but wuxuu dhahee, "Hawalwelin, meelaad joogtaa, meel oo lagu aaminsan yahay Qur-aankaad joogtaa, masjidaad joogtaa, ha cabsoon." Yaa Allah, yaa Allah, wallaahi billaahi watallaahi, Qur-aanka aayadda koowaad markii saan lii saara, dareenkeygaa ka dareemay. Anugu meesha jiifaa arkay hal il inay ii muuqatay, iftiinka wax yar ii bilaawdee. Aadhe, maxaa kow hadal hadduu ii furma lahay, wallaahi aa dhihi lahay, Qur-aankan habeen iyo subax intaan iga qaadin yaan inta ku jiro. Markaa arkay iftiin yar oo meel fog ka arkaayo oo samiicadna maqlaayo, Qur-aanka Ilaahay lana maqlaayo, aa dhehe, hal mar hataa ma fiiri karaa qofkaas Qur-aanka akhrinaayo? Aaldhaho maalin iyo subax wad Qur-aanka, haan ka istaagin. Qof kastoo xanuunsan ha isdhihin daawo, ha isdhihin dhakhtar. Wallaahi dhakhtar wuxuu Ilaahay meel istaajiye, dhakhtar ma ahee, dhakhtaryaala wallaahi inaa daaweynin. Anaa ku imar qaatay, anaa arke, intaas cerbadaali dure, intaas daawa cune, wuxuu tara ma lahan. But hal maruu Qur-aanka Ilaahay la akhriye, a arkay inuu wuxuu yahay Qur-aanka. Yaa Rabbi, yaa da aljalaali waalikraam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kelimo kale umaana istaagin. Wa shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka sheekeynay labada maalin oo majaalis Qur-aan farxad u ahayd wiil 18 jir ah oo xanuunsanaa, isbitaal lagala soo daalay, Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku caafiyey. Marka runtii maanta mar qamiis soo xirtay, asoo keligii socdo soo galay masaajid, majaalis masaajidka, aad baan ugu farxay. Marka waxaan idhi, dadka la wadaag farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisii caafimaadku dhex dhigay iyo waxa ka faa'iiday ka sheekeeyey. Marka Cabdiqani oo markaan isbaranaynin, kow la keenay garanaynin, indhahana wax ka arkaynin, joodarigiisin lala waday, xataa familigiis markayna la soo hadleen waxay dhaheen, qof oo waxaan wadnaa xaalad deg deg ah, marka ma sugi karna oo markaa imaano Qur-aanka horaa laga saaro, oo shan qof soo lagu wada la keenay, oo runtii il iyo waxa ku dhaca ma garan kara, oo dhibaato badan qabsatay. Marka reerkiisina wayba joogaan, aabbihiisa jooga soo ma mar kulligooda wada faraxsan, annaka dhanaa wada faraxsan, oo waxaan ku faraxsannahay Allah jala jalaaluh oo wiilkeenna culeyskii saarnaa ka qaaday. Marka asaga aan u baneeyo inuu hadlo sida wax u dhaceen iyo wuxuu arkay Qur-aanka iyo wuxuu ka faa'iiday. Sadar muuqdo, maxaa la dhahay, su'aal ka dhan.
Jazaaka Allahu khayrkum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta sayida u faraxsanahay, kalaamka Ilaahayna waa ku faraxsanahay inaan ku soo laabto meeshii daawada lagu daaweeyey, waa ku faraxsanahay. Meel badanaa aadnay, dhakhtar badanaa la aaday, daawo la daaweeye waa la waayey, xanuunkan waa la waayey daawadeeda. But meeluu Ilaahay ii waday oo meel maskaxda igu soo dhirjiyey inaa masaajid ama meel majaalis inaa aado. Markaas maalinta waxay ahayd Arbacada, xanuun oo aad ah igu soo kacay. Hal mar maxaa is arkay anoo dhakhtarka joogo oo cirbada lagu duraayo, mana hadli karin, neeftana waa igu dhagan tahay. But ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulu Allah sidaa ugu celcelinaaye, Qur-aan lagu tufaaye. Aa dhahe, kuwaan wax ma soo wadaane, maalinne Arbacaa lasii kiyaa lasii marooyaaye, Isliine meelkan igu daaweeye, dhakhtarkan hadala hala raadiyo ama daawo kan hala raadiyo. Markaas aa la dhahe, shiikh aa meel Meeluu fadhiistaa oo masaajid ah oo laisku daaweeyo oo Qur-aanka, kalaamka Ilaahay keligeeda lagu akhriyo subax iyo habeen. Waxaa la dhahay meel aad jirto, anina ma hadli kari, mana dhihi kari haligeeyo, yaani ligeenin, but awoodda yaa leh, Ilaahay yaa leh. Markaas hooye aabbay soo qaadeen. Ani sii lii sheegay, waxaa li fadhiisiyey xagga, waxna ma arki kari, hadalkan ma iga soo bixi karo, but waxaa dhahee Ilaahay daawigaa dhigi doona Qur-aankan. Ilaahay awooddii haysto, Ilaahayaa ka saayo, qofkana ka siin ma lahan. Markii inta laisoo fadhiisiyey waxay ahayd sidii lii sheegay maalin Isliin. Isliinta waa fikire, fikir yani maskaxdeeda dhammaa wareersan, but Qur'aana marka inta la keena, shiiqa salaama lidheh, ma u jeedi shiiqa, codkiis waa maqlayaa, but wuxuu dhahee hawalwelin, meelaad joogtaa, meel oo lagu aaminsan yahay Qur-aankaad joogtaa, masjidaad joogtaa, ha cabsoon. Yaa Allah, yaa Allah. Markaasaa Qur-aan la saaray. Wallaahi billaahi watallaahi, Qur-aanka aayadda koowaad markii saan lii saaray, dareenkeygaa ka dareemay. Anugu meesha jiifaa arkay hal il inay ii muuqatay, iftiinka wax yar ii bilaawdee. Aadhe maxaa kow hadal hadduu ii furma lahay, wallaahi aa dhihi lahay Qur-aankan habeen iyo subax intaan iga qaadin, yaan inta ku jiro. Markaa arkay iftiin yar oo meel fog ka arkaayo oo samiicadna maqlaayo, Qur-aanka Ilaahay lana maqlaayo, aa dhehe hal mar hataa ma fiiri karaa qofkaas Qur-aanka akhrinaayo? Aaldhaho maalin iyo subax wad Qur-aanka, haan ka istaagin. Waan fiiriyey, isha lee ka arkooya, but Qur-aanka way wadeen, way wadeen, way wadeen. Isha wallaahi ishaan waaye, ishaan halhala halhal halhala u arkuye. Qur-aanka aayad kastoo jus kasta la dhammaynaayo waan fiirinoyaa, hadalkaygana mana hadli kari, but gacmaha ka hadlaa, yaa Rab, yaa Rab aadha, gacmaha kor u taagaya. But waa la waday Qur-aanka, waa la waday. Maalinta Talaadada liigu soo celiyey, but intaa bixin Ilaahay wuxuu igu saacideeyey hadal inaa afkeyga hal mar hadlo oo Ilaahay ii fududeeyey. Markaasaa la dhahay gaariga kor, waa baxoonaa. Aa dhehe laa ilaaha ila Allah, meeshii ma iga soo wadeen? Ma dhakhtarkii ma ii celinaysiin oo daawo ii waaye oo meesha lagu daaweyna iga soo wadaysiin? Maxaa igaa wadaysiin? Intaa ku noolaaday, intaa ku joogay, intaa weligay cilmigayga ku dhammaysto. Aa dhehe maya, Qur-aanka hadda waaba dhammaadee, he Qur-aan hataa hala ii shido masaajidkan, yaana liga wadin. Aa dhehe aa soo xasuusta salaada maqrib adimkeedaa maqale. Aa dhehe laa ilaaha ila Allah, intee u soconaa? Masaajidka igu celiya. Masaajidkaa kusoo laabtay, salaadeenaa tukane, salaadii maqribaa ku tukaday. Inta farxad aa isdhahaa inaan socodka inaa bilaabaa, gacmaha ka gariiraaye. Markaasaa dhehe shiiqa ii raadiya, shiiqa asaa kasaayo daawadeedee, shiiqa ii raadiya. He ha igu celiye Qur-aanka, ha igu celceliye sidii uu daawo u noqdo. Ilaahay Rabbi Raxmaanu Kafuur igu furfur albaabaha. Markaasaa la dhahay shiiqa xaggaas soo taagin, ma arkayani, igeeya, igeeya, anaa kasaayo waxaa ku hadli lahay. Markaas codkeyga hataa haddaad dareemi lahayd, arki lahayd, hadhii lahayd wallaahi waxaa u furmada cuniga. Markaasaa shiikhuu tagay, dheh shiikhu waa u deedaa.
Awood ma haysti Qur-aankaas ahayn. Waa ku baryayaa mar kasta inta imaado ama mar kasto kalaam Allah ha ka daarnaada inta waxa kan hono ka daarnaanin. Dad badanna ha imaadaan, ha ku iman qaataan. Intaas dhakhtara aada, intaas lacagaa iska khasaaraysa, wuxuu ku taraa ma lahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, wuxuu ku taraa ma lahan. Markaasaa ku dhahay, shiiqo, dhakhtarkana ma jiro, intaa jooga inta hataa Ilaahay maalin gurigigaa dhisaayo jannada ee masaajidkan inaa ka bixeenin oo dheh maya, orod soo naso, beri berikan imaaw, mar kasta intuu kuu furan tahay imaaw. Aa ku dhehe, wallaahi Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku xifdiyo weligaagane, Ilaahay ha ku xifdiyo. Yaani inta masaajidkan yuuna kaa qaadin Ilaahay. Meeshaan ku noolaaw sidii dad badan u imaadaan u daaweysid oo Qur-aanka Ilaahay, kalaam Allah ku daaweysid. Aa baxe guriga markaa tage, wixii ma igu soo laabta miya, indhihiiya wax ka arki waaye. Aa dhehe, laa ilaaha ila Allah. Waan ii sheegay, daawada iga soo wadeen, masaajidka iga soo wadeen, waa kaasaa. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab. Habeenii subax saa u tukanaaya markaasaa habeenka dham saa u taagnaaya, u taagnaaya, Ilaahuu baryaaye oo Ilaahay ishii fure. Markaas dhexe, wallaahi daawo, daawo wax ku taraysa ma lahan ilaa Qur-aanka kalaam Allah ahayn, kalaam Allah ee meehe kusoo laabo. Markaasaa dhehe, anaa maalin Ilaahay hadduu gacmaha indhaha iisoo furo, afkana hadalkana iisoo baxo, wallaahi anaa albaabkan ka soo galayo anoo keligeyga ah. Maantana waa kanaa, keligeyga aa albaabka ka soo gala. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaah mahad iska leh. Ee maahe qofkana Ilaah dhihi karin, Ilaah mahad iska leh. Ee meehe qof kastoo xanuunsan ha isdhihin daawo, ha isdhihin dhakhtar. Wallaahi dhakhtar wuxuu Ilaahay meel istaajiye, dhakhtar meehe dhakhtaryaala wallaahi inaa daaweynin. Anaa ku imar qaatay, anaa arke intaas cerbadaali dure, intaas daawa cune, wuxuu tara ma lahan. But hal maruu Qur-aanka Ilaahay la akhriye a arkay inuu wuxuu yahay Qur-aanka. Yaa Rabbi, yaa da aljalaali waalikraam, Ilaahay Rabbi Raxmaano, waxaa ka baryayaa qof kastoo i arkaayo oo qof kastoo i dhegaysanaayo, hadduu qofkaa xanuunsanaado, inta waaye, meelkana ma ahan. Dhakhtar haddaa la aadid waa arkaysaa meel kastoo Quraan, waa siiba meel kastoo Qur'aan oo lagu akhrinayo oo masaajid ah, oo masaajid ah. Ha isdhihin dhakhtar. Wallaahi dhakhtar inuu wax ku ahayn. Wallaahi waana dhaaranaa, maalin jimcaa taaganahaye, wallaahi, wallaahi daawo inuu wax ku ahayn. Maalinta labaad, maalinta saddexaad markaa imaade, anaa inta ka kici waaye. Aa dhehem, wallaahi hadda ma i wadaysiin ilaa inta sariirteeda ii keena ama inta meel ii dhiga toorigeyga, intaa ku noolaanaya weligeygana. Haddeer hadda marka albaabka ka baxaayo, mar kasta albaabkan ka baxaayo, waxaa dareemaya laa ilaaha ila Allah, meeshii ka soo tagtay. Maxaa kuu horeenaayo? Weyse ma qabtaa? Hal Qur'aan akhri, hal aayad akhri, hal mar, hal mar isku day intay haddee nafta kaa baxaysa. Adoo Qur-aanka akhrinaysid naftaa kaa baxdo. Dadka haddeer waxaan inigu sheegayaa oo mar kastana nii sheegayaa, wallaahi habeen haysanina. Daawo waxay tarayso malahan, daawo waxay tarayso ma lahan. Inta waay daawada. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahayo wax kasta, qof kastoo xanuunsan.
Ilaahay Rabbi Raxmaan oo daawadiisii. Sheekhyaashan waa ujeedaa intay haweenkii subaxdii joogaan. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, waan ku baryayaa, yaa Rabbi, yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, qof kasta daawadiisa adaa oge. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, sidaa ii daaweysi qof kastoo oo og, Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo xanuunsan u daawee. Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo masaajidaha ha galaan, ku kalif inuu kalaam Allah ee dhegaystaan, ee maqlaan, ee dhegaystaan, ee maqlaan, ee markasta ku celceliyaan, ee afkooda ka furi waayaan. Ilaahayo ku hanuunan. Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo soo celi. Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo soo celi. Adaa awoodide, qofkan oo awooda ma lahane. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, maal jimcaa joognaa, inta dhakhtarka ku jirto waa arke. Yaa Rabbiyo, yaa Rabbiyo, lugahooda u fududeeye sidee masaajidka ku ciiman qaataan. Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo masaajidka u noqo daawadiisa. Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo mid kasta albaabka ka soo geliyo oo shiiqa siduu uga farxo oo mar kasta daawada ee Qur-aanka la wadwado. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, intaasaa ku barye, intaasaa ku barye. Yaa Rabbi, Ilaahay u fududee mid kastoo kalaam Allah oo intuu ku aqriye, masaajid ku aqriye. Shiiqaan wallaahi bilaahu tallaahi awooduu haysto, daawadu haysto waa Qur-aankan, waa Qur-aankan. Wax kan ha umaleynina Qur-aankan. Intaan shiiqa arko, wallaahi mar kasta arko waan ku farxaa. Hadhaha maalintii koowaada dhakhtarka aadaynay, maxaa u ogaabaa inay meel jirto? Haddaa ogaade. Xanuun kasta Ilaahay qof kasta ha ka badbaadiyo. Baaraka Allahu fiikum man sallama alqur'aan.
Allah idin barakeeyo. Runtii waxaan ugu talagalnay inaan jaaniskaasi walaalkeen siino dad badan oo weli isbitaallada aaminsan inay Ilaahay kitaabkaas u imaadaan. Mideeda kale, Qur-aanka inta keliya ma yaalo, meel kastuu yaala. Qofka yaqiin unbaa la rabaa, qofka inuu isqoraamiyo, Ilaahay qur-aankiisa aamino, xataa haddii isbitaal la aadayo in qur-aanka lagu bilaabo. Ina hada alqur'aana yahdi, wuxuu kugu hanuuninaa dhakhtarka fiican, wuxuu kugu hanuuninaa isbitaalka ugu wanaagsan, wuxuu kugu hanuuninaa daawada ugu fiican. Marka nin baa ii sheegayay Nakuru, nin baa gaari ka halaabay. Markaasuu yidhi, waa nin qur-aankan aaminsana, culamaha liigu yiri yahay qur-aan hala saaro, bir ma qur-aan la saaro, hala saaro yidhi. Yaqiintiisa uu yidhi, Allah qaadir calaa kulli shay. Marka sheekhii qur-aan ku akhriyey wuxuu yidhi, qur-aanka anaan ku lagu bilaabay waan ogaa, laakiin aan dadka wax ka akhriyaan ka mid ahay, gaariga inuu hagaaga, laakiin mana sugin, waa iskaga dhaqaaqo yidhi. Laakiin waxaa hubaal ah mid meel kale mari lahaa oo gaarigan birihiisa wado inuu meesha kusoo leexanayo khasban canhu, oo Ilaahay soo hagaajinaya subxaana wa tacaala. Lan qur-aanka waa duco, mahma yakun, asaga dhan waa duco. Marka dhakhtar Bakistan aan ka sheekeynay qisadiisa, maamo waayeela oo meel baadiye joogto xanuunsatay. Xanuunkeedana waxaa la yidhi dhakhtarka caasimada joogo noocaasa keliya daweeyo, xanuunada oo dhakhaatiirta dhan aysan daweyn karin u ahaa. Qol marka waxay ku jirtaa cariish yar baadiye beerteeda dhex joogta, meeshaasay duco iyo Alla barya ku bilowd: Ilaahayo Rabbi Raxmaan yo caafi, Ilaahu yo caafi, Ilaahu dhakhtarkaas magaciisay sheegtay, Ilaahu dhakhtar hebel meel hebel laayo jooga, aniga uma tegi kariye, waana u baahnaa, Ilaahayow adaa ii keeni kara, ii keen. Ilaahay wuxuu qadaray dhakhtarkii oo meel niman madaxa intay u yeerteen emergency ku socdo oo diyaarad marwaxad la soo saaray inay ciladowto oo beerteeda ay kusoo degto diyaaraddii oo nuzuul itiraari ay samayso. Habeen waaye, dhakhtarkii biyo cabuu u baahan yahay, laguma talagelin in meesha lagu soo dego. Aftiin yaraa la arkay, mar aftiinkaas meeshaas dada degana umalaynayna nageeya, waaba qolkii doqdii degneed. Waa yaa tahay? Waa dakhtar hebel aan ahay, waa haddaan Ilaahay berinaya, inta Ilaahay kaa keenay, waa dhibaa nagu dhacay, saasaan u imaana. Almuhim, waxaa la ogaaday maxalu shaahidka ducadaas duqdaas in Ilaahay subxaana wa tacaala dhakhtarkaas oo ku keenay. Marka walaalow, walaalay, adigaa ku abuuray horta Allah kelida laga hayaa, kelima adaa garanaya yaa abuuray Allah. Horta Ilaahay u sheeg bal intaada meelo kale la carcararin, horta Ilaahay u sheeg, Ilaahay ehelkiisa raadso oo Qur-aanka akhri oo Rabbiyow adaa dawadaad gacanta ku hayo. Kadib asbaabtii sameeyo, Hindi aad kuma diidani, laakiin horta Qur-aanka u imo. Waxaan kusoo khatimaa hal qof magaciisina aan sheega mar shariifka aad u yaqaana, Macallimiintana waa yaqaan, Ramadaanka la tukanaya, nin taajira, lugaa barartay. Lugti markay barartay, lacaguu haystaa, Hindi tikid iyo waxbuu isku hagaajistay. Asoo Hindi u socdaa, gabadh xaaskiisa waxay ku tidhi, "Walaalow, haab aaba baxdide, intaadan bixin maad maxay ahaydoo majaalisu Qur'aan maad tagtid, Sheekh Waajidi iyo macallimiinta meesha joogaan Qur'aan igu soo tuf maa dhahdid." Oo majaalis maxaa laga wadaa? Wallahi ani xataa ma tegine, waa Shukri Masallaan ka arkay beejkeeda iyadoo saliid iyo Qur'aan iyo meesha la sheegaye aadaa loo amaanay, meesha tag. Wuu yimid. Markuu imaadayba toddoba khatmaan ku bilownay, bararkii waa degay, safarkiina wuu baaqday. Majaalisu Qur'aan ninka ugu badan oo dhaqaale geliyu wey hadda, oo mataneelkaasi qurux badan meeshaan almost 10 million soo lama gaarin intuu bixiyey. Wallahi wuu bixiyey, marba kun, marba milyan, marba laba, saddex u waday, suu u waday. Markii u dambeysa wuxuu noo keenay 5 milyan oo dhulkan in lagu gada ah. Wuu joogaa. Jimcihii hore xataa wuuna la qadeeyey in inaan ku tusaa umalayna oo isla qadin oo ninkaan kuu sheegay. Marka Qur-aankaasa lagu caafimaadaa. Bismillaahi dhe horta, Qur-aanka bilow, meel kale ha aadin. Inaad ka maarantayba u badan tahay, taas aan yaqiinana u haystaaba. Laakiin marka lacag kaa soo dhammaato, dadka waxay nagu wareeriyeen marka bahasha doolarkii iyo dee shilin Kenya money lasoo dhameeyo ay ku imaanayaan. Qur-aanaan raba ay xoogoo khidmeera macallimiinta, xoogoo bariis loo karinayo, wax ma bixin karta? Allahay ka Allah, dhakhtaraan soo siiyo kule, waxba ma wadin. Anakana ma dayacno qof Qur'aan lacag darteeda Qur'aan laan u noqday oo albaabka majaalis Qur'aan laga celiyey. Ma dhicin, mana dhici doonto biidn Illah. Towfiiq Allah na waafajiyo. Ducodii walaalkeen noo duceeyo faraxsanaan nagu filan maanta. Kulligeen muraadkan Allah noo sahlo. Allahuma salli calaa Muxamed.